Xuska sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay maalintii qarankani Jamhuuriyadda Somaliland madax banaanidiisii dib ugala soo laabtay wadankii laysku odhan jiray Soomaaliya ayaa waxaa maanta si ballaadhan looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadan in lagu xusay xuska 18-ka Mey ayaa ka qabsatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, waxaana shacabweynaha gobolka Togdheer kala soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada, iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan oo ku labisnaa calanka saddexda midab ka kooban ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka, kuwa booliiska, ururada bulshada, hay-adaha dowladda, kooxaha bamboyda, ardayda dugsiyada, kuwa jaamacadaha, kooxaha hidiya dhaqanka ayaa socod gaadisa ku maray fakaaraha, islamarkaana salaan sharafeed siiyey golaha wasiirada ka soo qayb galay xuskani. Mas-uuliyiin ka kala socota labada xisbi qaran UCID iyo Kulmiye iyo qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa shacabweynaha Somaliland uga hambaliyey xuska 18-ka Mey. Sidoo kalena waxa ay ka warrameen taariikhda maalintani qaran ee 18-ka Mey.
Iyadana halkan waxaan salaan iyo bogaadin uga diraya dadweynaha reer Burco iyo dhammaan hay-adaha dawliga ah iyo kuwa barayfadka ah ee maanta halkan, iyadoo Rabadaan lagu jiro kulaylkaa aa arkaysaan, u soo bambaxay inay muujiyaan dareenkooda iyo shucuurtooda ay ka qabaan maalinta qaranku astaystay.
Dalkan Somaliland iyo shacbigiisa ka soo gaadhay midowgii aynu la midownay Soomaaliya waa la garanayaa. Intii naf ku dhimatay dib ula soo noqoshadeeda iyo halgankii loo galay oo aanay Somaliland umay kala hadhin halgankii dib loogu soo celinayay qarannimadii inaga luntay. 28 sano kadib, cidda maanta maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wax ka sheegaysa ee waxa weeyaan cambaaraynaysa, waxaannu leenahay hoombara libaax bay soo waddaa.
Maanta waxaanu joognaa Burco, waa halkii lagaga dhawaaqay 18 May. Burco waxay ku suntan tahay taa Somaliland kaga jirtaa baal dahaba. Horta xukuumaddu way hagrataan leeyahay gobolka Togdheer, xaqeedii maysiin, gurigii calanka laga saaray baan xaqiisii ka muuqan.
Marka maanta waa maalin qaran weeyaan, waa maalintii SNM ay waddankan dib u hanatay, waa maalintii Somaliland lagu dhawaaqay. Waxa Ilaahay mahadiya oo nasiib badan ay leeyihiin reer Burco, taariikhda iyagaa leh.
Annagu ka jaamacad ahaan Jaamacadda Burco waxaan filayaa in aad arki doontaan wacdarahaannu ka dhigno, haddii Alla ka dhigo, maanta iyo xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aadna waanu salaamaya guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaanna jaamacadaha dalka.
Waa maalin aad iyo aad u qaaliya. Marka koowaad waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, gaar ahaan shacbi weynaha reer Togdheer.
Waxaanu ma aha wax ciyaara, waa inaad barataan taariikhda waddankiina. Aniga iyo wixii iga weyn dhammaanta iyo taariikh baanu leenahay. Waxaa halkan haddaba jira dad aan halgankaa inalaba joogin oo hadday doonaan innaga ah oo aan habeen la xagan oo ilmihiisi qixin oo ilma kaga dhiman oo quruxdooda aad yaabaysid oo odhanaya waa laga wada hadli karaa 18 May. 18 May lagama wada hadli karo.
Waxaan leeyahay Dhakool, maalinaan maanta ahayn bay ahayd in lagu qabto oo xabsiga lagu dhigo ayay ahayd. Waxaad ka mid tahay dadka ku suntan inay ka degi weyday ama lugta haya Somaliland. Waxaa lagaa biilaa oo masaariifta reerkaaga aad ku qaadataa cashuurta danyarta caanaha iyo dhuxusha iibisa ayaad $3,000 ka qaadataa. Markaasaad waxaad ku sheekaysay Somaliland inay tahay maalin cidi leedahay. Haddaa maxaa lagugu siiyey lacagta? Maxaad ku qaadatay? Hadday maalin cidi leedahay tahay, ma ciddaad adigu ka mid tahay? Maye, kamaad mid ahayne, qaranka Somaliland baad ka mid tahay. Sidaa darteed way kaa qaldantay baan leeyahay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed iyo Maxamed Xiirey, Saab TV, Burco.